Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, xushmadda iyo karaamada mudan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee dhagtarka caafimaadka qoyska iyo bulshada kale ee fariinteennan caafimaadku ay gaadhaba, aad baanu salaamaynaa. Wakhti aada u qurux badanna waa idin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada clipkan oo aynu maanta ku eegi doono qudaarta ama fruitiska leha afakaadhaha, saddex faa'iido oo ugu leeyahay haweenka, saddex faa'iido oo aada u ballaadhan oo ay ka helaan haweenku marka ay isticmaalaan compoundka ama ingredientska, vitaminiska, mineralska uu ka kooban yahay ayay saddexdan ka faa'iidaan. Markaas in haweenkeena la siiyo, hadday gabarh tahay, hadday garoob tahay, hadday hooyo tahay, hadday naaska nuujinayso iyo haddii kaleba, in loogu roonaadaa waa muhim. Gabadhu inay iskugu roonaato ama xaaska ama haweeneyda ama qofka dumar inay iskugu roonaatana waa muhim. In ay fahanto in qudradan organiga ama fruitiskan organiga ahi uu faa'iido u leeyahayna waa muhim. Arrinta noocaasa inay dadkeennu ku baraarugaan oo qalbiga ay ku hayaan waa mid aynu cod dheer ugu sheegayno, aynu kula talinayno. Haddaba aynu soo qaadano faa'iidada koowaad ay ka helaan haweenku, waa menstruation cramps. Haweeneydu marka ay hesho dhiigga caadada, xaydka ama periodka ama monthlyga dhiigga ku dhaca, marka ay hesho xanuunka iyo xumadda iyo kaarka ay kala kulanto, haddii ay ehel la tahay cabitaanka sharaabka afakaadhaha waxay ka yaraynaysaa xumadaas, waanay ka fiicnaan doontaa xanuunkaa faraha badan ee ku dhaca, oo si caadiya ayuu dhiiggu u dhammaanaya oo bilaa dhiba. Qodobka labaad waa breast feeding. Hooyadu ama xaasku xilliga ay naaska nuujinayso waa u faa'iido, caano fiicanna way ka heshaa oo ilmaha way naaska waa u faa'iido waa leeyahay. Isla markaa waxay ka faa'iidaa in ay iyaduna caafimaad aada u ballaadhan oo ay kasoo kabanayso ilmaha naaska nuujinaysa wey. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya waa pleasure, in ay raaxo ay ka hesho xilliga gogasha la joogo, oo tamar ayuu u sameeyaa inuu saru soo qaado dareenka haweeneyda. Markaa pleasure fiican oo comfort ah oo aan markaas inta badan inta reproductive-ka iyo marinkaas ayuu lubricated ka dhigaa marinka taranka ee haweeneyda. Faa'iidooyinkaas ayuu u leeyahay haweeneydu inay isticmaasho marxaladii doontaba ha ku jirtee. Waa mid muhiima, waa mid aynu kula talinayno, cod dheerna ugu sheegayno. Intaas ayaynu aada ugu soo ururinaynaa clipkeenii aadka u saabsanaa ee ku socday haweenka Soomaaliyeed. Usii share gareeya lana sii wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.